Xisbiga Samata Bixinta Soomaaliyeed diiwaanka ku xusan. Ujeedada shaacinta Xisbiga Samata Bixinta Soomaaliyeed oo ku xusan shacabka Soomaaliyeed waxaa loogu osinayaa in si rasmiya loogu dhawaaqay xisbi loogu magacdaray Xisbiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Maanta oo ay taariikhdu tahay 1da bisha toddobaad ee Luuliya 2020, waxaa ummadda Soomaaliyeed lagu wargelinayaa inay leeyihiin xisbiga u adeega xuquuqda iyo sidoo kale danta guud ahaaneed iyo tan shacabka Soomaaliyeed, xisbiga oo loogu magac daray Xisbiga Samata Bixinta Soomaaliyeed. Xisbiga wuxuu si gaar ahaaneed ugu adeegi doonaa danta dalka iyo danta iyo Soomaaliyeed. Mas-uuliyiinta iyo sidoo kale agaasimayaasha xisbiga iyo shacabka Soomaaliyeed, ummadda Soomaaliyeedna uu ku wargelinayaan inuu yahay guddoomiyaha xisbigaasi Samata Bixinta Soomaaliyeed, Mudane Xasan Shariif Macalin Filadheere. Shacabka Soomaaliyeed waxaa si qadarin leh loogu codsanayaa inay leeyihiin Xisbiga Samata Bixinta Soomaaliyeed, iyagoona filmahooda, aayahooda, dantooda iyo dantooda fiirin doona. Guddoomiyaha xisbigaasi ayaa si rasmiya loogu shaaciyey inuu yahay Xasan Shariif Macalin Filadheere. Xuseen Xasan Cabdi, Kalsan TV, Nairobi.